Mawduuc hadda uu ka hadlayo Cabdiraxmaan waxa waaye, qofka bini aadamka markuu isdilayo waa mar uu yani faqad alwacyi, waa marka uu yani laxadaadkaas maaragtay secondkaas uu fakerayo isaga ayaa maskaxdii uu beelaya, leanno maskaxda sideedaba waxaa jiro xididaa jiro oo la yidhaahdo alcabqariya, yani maa bayna alcaql waljunaan, yani xidid yar u dhexeeya maaragtay caqliga iyo waalida oo la yidhaahdo genius alcabqariya, xididka la yidhaahdo. Ninka marka lagu yidhahdo waa nin cabqari ah, macnaha wuxuu taagan yahay maa bayna aljunuun wala muxuu ah waalida iyo maaragtay iyo meerqabka ayuu dhex taagan yahay. Marka xididkaasi ayaa dhaqaaqayo. Waa hadee waxaan ku sheegayaa wax maaragtay oo dad badan ay buxuusaad lagu sameeyey oo cilmiyan. Marka qofka bini aadanka ah waxa ugu qaalisan oo uu ka baqo yani waa naftiisa waayo, wax kasta uu ahaado. Haddii mar uu u bareero naftiisa inuu qaado uu dilo, bimacnaa wax waaye xididkaasaa dhaqaaqay oo caqligii iyo ninkii wax u tilmaami lahaa iyo miirqabkii ayuu beelay. Marka wuxuu noqday isaga, wuxuu galay dhinaca waalida ayuu galay. Diintana waxay dhigaysaa ninka waalan inuu yahay marfuuc alqalam, usan dembi uusan lahayn. Fa qofka markuu ku dhiiranayo inuu naftiisa uu qaado waa mar uu waasho waayo. Therefore ninkaasi dembi ma laha, sida yani oo cilmiyan loo maartay oo loo qoray oo buug badan laga sameeyey. Marka wixii kale oo hadda waagii hore iyo hadda waagana isku mid maaha. Yani hadda ninka hadda oo laga soo dhaadhicinayo maaragtay inuu isqarxiyo oo Shabaab la yidhaahdo, yani waa aragtay qofka markii uu qaar markay diidaan oo la qabto mise isagoo diyaar u ah inuu isqarxiyo, waa aragtay markii la keeno TV-ga iyo wax la weydiinayo, yani isagoo dhan nin xasilan ma aha, yani caqliyan ninkaas kaamil ma aha. Yani ninka laga dhaadhicinayo 200 oo qof meeshan ku jirto wax lagugu xirayaa, bax oo soo qarxi ninka la leeyahay, bal si fiican u fiirso. Ninaa isagoo dhanaa la keenaya, baarlamaankaa lasoo gelinaya, baarlamaankaa la leeyahay xildhibaanaa laga dhigaya, wax walba qarashaa lasoo gelinaya, isqarxiyaa la leeyahay, baarlamaanka isku qarxi. Yani Haddaad fiiriso
Waay. Laakiin qofka markuu isdilaayo, haddii ma arkayse macnihii uu waala yahay oo macnihii qalinka aan dul online sida macnihii baxthi fara badan la sameeyey saa sheegtay, macnihii xaggey qaban kartaa marka aqoon-yahan Muxsin Xabiibow, sida culimada inoo sheegtay qofkii macnihii qofkii isaga isdila inuu ma arkayse macnihii naarta galaayo, caafimaad qaba hadduu isdilo, marka xaggey qaban kartaa iyadana?
Hadde firi, waxa la isku haystaa waxa waaye waa seconds waay, yani second macne yani ma aha. Yani ninkan waxaa laga yaabaa nin waxaa arkaysaa oo maaragtay oo wasiir ahaa mise wadaad ahaa mise la taliyo guud ahaa, nin aqoon leh ayaa arkaysaa oo xafiiskiis ka soo baxay maanta mise maxkamadda ra'iis maxkamad ahaa, gurigiisa yimid, yani daqiiqada kadib ayuu isdilay. Macnaha waxa waaye isdilidda waqtiga imaanayso, waqtiga ninkaas oo yani timeka oo exactly uu isdilayo, waqtigaasi ayaa miirkiisa uu maqan yahay. Yani 12 o'clock, 12 o'clock hadduu isdilo, 12-kii oo gow ama 12-kii iyo 36 second, yani 12-kii caqliguu lahaa lix iyo maarata 76-dii second mise I mean, 36-dii second ayuu maskaxdiisu ku beelay isaga. Intaas keliya marka mugdigaas soo galay ayuu isku dilay isaga. Hada yani waa yani waxyaabo badan oo maaragtay oo la qoray ayaa ay tahay. Marka diintana waa run, waa ninka hadduu isdilo naaruu galaya, hada shay thani waay. Laakiin dadka boqolkiiba 99.9 dadka isdilo, dadka isdilayo yani waa dad miirkooda uu maqan yahay, waa yani waa faaqid alwacyi, waa absan maarata yani. Marka waa taasaan rabay inaan la wadaago saaxiibkay Cabdiraxmaan.
Waay. Hal su'aal marka haddaan ku noqonno, adigu qofka hadduu isdilo isagoo macnihii hadduu isdilo xukunka diinta macnihii inuu naar tagaayo, macnihii waa macnihii dood kama taagna dhankaaga, laakiin macnihii markaasi in maskaxdiisu balaag ay noqonayso markuu isdilayo sekanada ugu dambeeya, Taasaa macnihii baxthigaasaa ku doodaysaa.
Taasaan ku haa, laakiin aniga qofka hadduu isdilo, marke naftan adiga ma lihid mogta, nafta amaano waa oo wax lagu dhiibtay adiga, marka xaq uma lihid inaad disho mise inaad wax ku samayso. Taasay ka timid naarta inuu galayo ninka, leanno waa wax adiga aadan lahayn aad ku tasarrufaysa adiga. Naftan hadda annaga nagu jirto annaga ma lihin mogta, marka xukunkeeda annaga ma gaari karno. Goormaan dilaynaa, goormaan dhaafayna, shaqa annaga noo taalla ma aha. Yani ilaaha iskale naftan, yani adiga naftu waa amaanay kugu tahay keliya bis waa inaa xafida.
Waay.
Marka laakiin waxaan ka hadlaynaa aniga taas waa aaminsanaya aniga 500% yani qofka hadduu isdilo, laakiin isdilkii naftirkiisa ayaa maaragtay idaaxaad u baahan tahay in lasii qeexo, yani sababaha keenaya dilka yani dadka kulli isku mid maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin Qofka hadduu isaga isdilaayo, sakanada ugu dambeeya in maskaxdiisu ay maqan tahay waanu garanay, laakiin hadduu qof dilaayo ka waran, markuu isagu wax dilaayana maskaxdiisu ma joogtaa mise way maqan tahay?
Maya, qofku markuu wax dilaya maskaxdiisa waa joogtaa, leanna waxa waaye fiiri qofka, yani waxaan ku dhahay aniga qofka shayga ugu qaalisan adduunka uu ka baqo waa naftiisa, waa shay isaga khuseynaya, non maaha wax isaga ka baxsan maaha. Yani qof inuu bistoolo soo qaato inuu ku dilo waa very easy, laakiin isaga inuu isku soo aadiyo ayaa dhibaato ah, taasaa ka weyn.
Laakiin waxaa jira laakiin waxaa jira dad ma arkayse qof sidaa u dilaya iyagana markiiba isku dhufanaya, kan dhacdhac isagana dhacdhac way isku siinaa taa iyadana.
Taas marka waxay noqonaysaa Haddii markuu isku soo aadinayaan ku dhahay isaga waa sakanada oo caqliga uu beelaya waa isaga. This is what I'm talking. Isaga markuu isdilaya, isaga laxadaadkaas uu isdilaya, isaga wacyigiisa ma joogo, wacyigiisaan joogin markaas. Laakiin isagoo miirkiisa kaamil uu yahay inuu soo kaco oo quraacdo oo masaajidka uu soo tukado, banaanka uu soo baxo oo xabad madax iska saaro isdilo ma dhacayso. Laazim waxa waaye isaga yani markee waxaa jira xidido yaroo istaabanaya, waa aragtay adiga. Annaar tabda min sharaara, yani beel yar ay ka bilaabanaysaa naarta, yani waxa waaye kibriid yar oo adiga dhimbile yar, dhimbil yara dhac siinayso meesha dhan ay gubaysaa. Marka dhimbishii camal waa isaga. In yar maaragtay ayaa caqligiisa wax yar xoogoo waa taramaaraynaya, isla markiina waa isku dhufanaya.
Waay, laakiin dadkan isqarxinaya macnihii oo isdilaya iyagana ma lasoo qasbay mise ma arkayse waa la daroogeeyey oo way maqan yihiin ilan isdilidii waay?
Adiga fiir, horta qasab qofku waxaa la qasbaa markii miirkiisa uu kaamil yahay ayaa la qasbaa mugta. Laakiin ninka haddii marba maaragtay isaga oo dragis iyo waxyaabo kale iyo dariiqa maaragtay oo multawiya loo soo maro oo maskaxdiisii laga soo galo dhanka maskaxda lagala soo dagaalamo oo cirbid mise wax lagu duro mise kaniini la siiyo, ninkan already waxba maskaxdiisaa la qaaday. Waa mid hadda aan ka hadlayna, markaasuu isaga uu isdili karaan ku dhaha. Laakiin miirqab isagoo ah isma dili karo.
Waay, Xasan Daahir Aweys iyo Cali Dheere iyo Godone iyo madaxda ma arkayse culimada lugaysa waa la dilaa inta badan, laakiin caruura tiro badan baa isdila oo isqarxiya. Iyaga maxay isu qarxin waayeen? Miirkooda wuu joogaa miya iyaga?
Iyaga miirkooda waa joogaa, why not? Miirkooda waa joogaa oo weliba yani waxa waaye xataa waxa aayadahan ay akrinayaan xataa maaragtay iyaga shuqulku ma laha. Lacag shaqay u arkaan iyaga, jagadooda waa iyaga. Yani Cali Dheere shaqadiisa waxay noqotay in oo caruurtaas oo maaragtay oo la diray, xataa isaga ma dira, xataa Cali Dheere isaga qofku soo carbiyey oo dad oo is yiri isqarxiya ma jirto. Waa midaan aaminsanaya aniga, yani dambigaan iska ilaalina camal, yani caqli caqli mafahmaysa? Laakiin dadka wax diraayo kuwii isaga oo yani uu sheega oo madaxaan waayo uu kuleeyahay, wuxuun u galay meesha isaga lacag inuu ku helo keliya. Yani qasdiga ay ugu jiraan iyaga oo dhan waa lacag waay. Markii lacagtii meel kale looga qaado waa ka soo baxaya.
Waaya Robow, haddaan u noqonno, ma arkayse kuliyadda Jaalle Siyaad iyo meelo badan oo la qarxiyey, macnihii wiilashii galay wuxuu yidhi jannaday ku jiraan, shahiid waaye. Okay, markaasi xukuumadda gaalo waayuu lahaa, haddana isla xukuumaddiiuu joogaa, kitaabkii ma qaadan xukuumadda. Marka dadkii jannada macnihii uu yidhi way ku jiraan, ma laga soo saaray mise sidooday ugu jiraan?
Maya, isaga dadkii jannada waa ku jiraan weli, laakiin isaga nambarkii uu kala xiriiraya ka dhumay. Daraaddeeda markaa wuxuu u yimid dowladda, nambarkii uu raadinaya isaga hadda. Markii hore fax kaliyu haystay mugtay, marka hadda faxiski waa laga baxay, Jannadii waxaa la iskula hadlaa hadda maaragtay muxuu ahaa cabar internet. Marka neeski meeshuu ka gali lahaa ayuu la'yahay isaga. Sheekh Aweysna, Aweys hebel.
Laakiin isla isla kuwii uu soo dilay jannaday ku jiraan uu lahaa, maanta wuxuu leeyahay waa khawaariij haddana.
inuu sii
Khawaariijna Khawaariijna hadda janno ma gasho, sidii rasuulku uu noo sheegay, naaray gashaa.
Marka nambarkii u diiday.
Xaggeen u raacaynaa?
Nambarkii uu kala xiriiraya keliya ay maaragtay uu ka la'yahay isaga. Haddii nambarkii ay siiyaan, meeshaan waa ka tagaa isaga. Marka kuwaasaa uga lacag badan. Kuwan waxa waaye lacag saas ma laha. Xajkii waxaan hayti iyo meeshii waxbaa la yiri marka haddana xajkii waa aragtay. Soomaalida waxa waaye 75% mise 70 waxay soo wada mareen Sacuudigay soo wada mareen. Yani Soomaalida waa dadka awoodda aan kuu sheegaa oo maanta lacagta leh oo muqtadiriinta ah inay xaj iyo cumro ay galaan. Sacuudina wuxuu soo dhejiyey ninkii faro uu ka yaallo ma imaan karo. Marka nin kasta Soomaaliya ah hadda ka baxo meesha, dadkan hadda maaragtay oo tahriibka soo ku galay meesha oo mar hadduu tarxiil hal mar hadduu kugu dhacay, yacni ilaa iyo 10 sano faraaga waa yaalaan. 10 sano waa sharciga Sacuudiga, 10na askariga Sacuudiga jooga meeshaa ku darsanaya 20 sano. Marka Soomaaliya xajkii dadkii waa ay yaraanayaan hadda, yani xoogaa yar. Marka ninkan waa inuu helaa meel kale dakhli uu ka hela isaga, dhul la gadaayo iyo qabri iyo balaayo iyo lafa la kala wareejinayo iyo wax ka yani arrimo kale inuu isku mashquuliya waay. Laanna hadda Sacuudiga waa soo jeestay, wuxuu ku yidhi xajka lama iman karo, airportka lagaa soo celina. Aniga cimradii hadda waa tagay, aniga waa la socotay Ramadaankii. Dad badan arkay aniga oo laga soo celiyey meesha oo Yurub ka yimid. Markii ninkii magaciisa bedelo, marka masalan magacaaga adiga wuxuu ahaa maaragtay Jaamac Maxamed Jaamac ayaa Sacuudiga ku joogtay adiga oo lagu soo tarxiilay. Tanzania tagtay, Munya Abanuura la baxday, visa ku heshay Maraykanka, kii haddana ku soo gashay adiga Munya Abanuur, farihii waxaa yaalla oo Jaamaca yaalla, waa lagu soo celinaa. Waxaa lagu leeyahay annaga marna Munya lagu soo galay, marna Jaamac miya.
Sig marka Macnihii maxay u diidan yihiin xajka?
Magaca lagu soo bedelay. Markee ma kuma baahno iyaga, waa is overcrowd uu noqon meesha maaragtay, zaxmaday noqotay. Haddaa usoo noqoto xagga oo ganacsiga oo caqliyan dadka si kale u malaynayaan meeshan waxa waaye Maka meel la istaagayo ma laha Ramadaanka. Waa meel yar oo adiga Makada lagu sheegayo oo dhan, yacni waa 30 kilo oo Afgooye waaye, 30 kilomitr oo murabbac ah waaye. 30 kilomitr ayaa waxaa isugu imaanayo 5 milyuun oo qofaa isugu imaanaya. See u qaadaysaa meesha? Qofkiina wuxuu ku leeyahay aniga muslim ana xaq baan u leeyahay inaan soo xajiyo. Xaqa u leedahay soo ma aha, khalaas arrinaa lagu soo raadinaa marka adiga oo lagugu celiyo, ilaa isaga laguma joojin kara. Adiga waxaa la soo taagantahay adiga muslim aan ahay, Sacuudiga makadiyo lagu maaragtay abusa meeshii wuxuu ka dhigay meel isaga uu leeyahay dadkii. Khalaas wadaadadu isugu keena isaga. Markee 500 oo cali jiis camal aa joogaan magtay wadaadada oo Sacuudiga lacag uu siiyo oo dowlad kasta ku jiraan, kuwii isugu imaana, shir weyna la qabanaa lagu leeyahay, mu'tamar yani oo weyn oo islaami ah, kuwiyaa la keena. Sacuudigii proposalkay soo jeedinayaan, waxay leeyihin fiiri, dad waxaa jiro mujrimiin ah oo yani tuugo ah, ciyaal jeeb ah, kuwo kale daroogo meesha ku gadaan, kuwo maaragtay dadka dahabka ka dhaco oo annaga aan qabanay oo aan dib u celinay tarxiilka. Kuwiya sanad kasta waxay rabaan inay soo galaan. Marka annagii nidaamaan u samaysanay, computerkaan gelinay farihii ilaa the last 10 years aan ka soo shaqaynaynay, wixii oo dhan waxaan gelinay hadda computeraataan ka dhignay. Qofku markuu imaado far suul haddii laga qaado, waxaa soo baxayo maalintii uu soo galay Sacuudiga, xataa 1960gii wixii ka bilowday ilaa ay hadda. Marka sharciga adduunka waxa waaye waa 5 sano mogta. Marka kuya u raaca iyo kuya waxay leeyihiin okay.
Donald Trump haddii uu yidhaahdo Sacuudigan tagaya, macnihi ma lasoo tarxiilaya?
Maya, dee Donald Trump iyo waxaas waa iska kabtan kabtan waa mogtay. Donald Trump aniga waxaan ka hadlaa aniga kuwa oo maaragtay yani oo Soomaalida oo maaragtay oo u malaynayaan inay xajka iyo muxuu ahaa iyo cimrada iyo inay aadi karaan. Yani adiga santarkaaga uga dig meesha, yani u sheeg. Marka dad badanaa jiro oo u malaynaya maaragtay, waxay ku leeyihin aniga waxaa laga joogaa 80kii ahayd aniga dagaalkii ka hora mar aan tagay. Waa la ogyahay dagaalkii ka hor waxaa ka soo wareegisay 36 sano, 35 sano. Laakiin Sacuudiga sharcigaas maba qoraba isaga.
Far hadday kuu soo baxaan, horuu kasoo boodaasay, maku weydiinaya isaga taa how long adigaa ka maqnayd kuma dhahay. Oh, hada عنده basamaat. Adigana marka ay ku taalla waxa waaye meeshaa lagu geyna, horaa lagaa soo tarxiila. Laakiin sharciga adduun weynaha waxa waaye mujrim kasta aad tahay, dembi kasta aad waddan aad ka gasho, deen kasta aad bangi ka qaadato, wax kasta 5 sanay ku dhacaan mugta, 5 years. Adiga hadda very kuwa telefoonada mise kuwan invoice kuu soo diraya, lacag hadday kugu lahaadaan dowladda adiga aad joogto, haddii 5 sano lacagtaas aadan soo lagaa waayo, 5 sano hadday kuu dhaafto adiga khalaas waa lagaa gudbina, dowladdaa bixinaysa mugta.
Waa sax.
Marka blacklist ha lagu geliyo mise ha lagu geliyo, laakiin shantii sano waa kaa dhacday adiga, khalaas waa lacag laguma weydinayo. Adduunkana taas oo kale waa haddii faro uu kaa yaallo oo maaragtay oo shaqooyinka adiga qaar oo dambiile ah ka ahayd, 5 sano markay ku dhammaato shahaadaa soo qaadanaysa, 5 sano gudaheeda inaadan dembi gelin, tii markaa waa tasqut, yani waa dhacaysaa. Laakiin Soomaaliya hadda waxaa shuqul kuma laha, yani waxa waaye waa annaga waa ujeedaa, yani madaxweyne dhanaa waxa waaye lacagu dardaray, haddana weli shir iyo qalqaalisanaa meesha, macnaha xaggaan taga dadkii aan la hadlaa camal, yani arrimaheegaan soo dhamaysanaa. Hada waa iska yani waa iska shuqul, waxa waaye ciyaal suuqnimo waaya meesha dowlad iyo nidaam iyo waxba maaragtay meesha kuma hayno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Muxsin Xabiib. Su-aashaadana waa gudbinay ama su-aalahaaga.
Waayo, adaa mudan.
Kaasi waxa uu aqoon-yahankeena qaaliga ah ee Muxsin Xabiib oo ma arkayse inoogu warramaya stuudiyaha wareega Southern Media Corporation. Waanu mahadnaqaynaa.